Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, saaxiibayaal, cashirkeenii shanaad iyo ama videogeenii shanaad oo aan ku dhiirigelinaynay walaalaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan suuqan. Insha Allah waan ka baxaynaa. Coinka waxuu marayaa 632, iska sell garaynaynaa. $28.2 ayaan uga baxnay. Sidaa ujeediinba, shalay waxaan isugu kaan dambeeyday $124 ayay ahayd. Haddana waxay maraysaa lacagteenii $128 ayay maraysaa, maasha Allah. Waxaa noogu darsoontay $4 oo kale ayaa noogu darsoontay. So marka hadda waa sii socotaa coinka, uu sii socda, ujeediin, maasha Allah. 32 ayaan uga baxay aniga, haddana 33 ayuu kusii socdaaba, maasha Allah. Laakiin aniga waxa igama gelin, aniga intiida waa ka helaa, 4% aan ka haystaa. 4% waa 4% dollar wa. Aniga markii hadda aan xalay wada gelayana waxaan ku galay 124-tii dollar ayaan ku galay. Maantana waxaa ii saaran $4 oo kale oo dheeri ah. Aqoontu waa awood. Insha Allah cashirkan waa cashirkii shanaad ayuu noqon doonaa. Cashirkii shanaad ayuu noo noqon doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan ku dhiirigelinaynay walaalaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan suuqan cryptocurrency, ayagoo ka sameyn kara suuqa cryptocurrency lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in dad akoomada ay lacag ugu jiraan, haddana aysan aqoonin sidii loogu shaqaysan lahay lacagtaas. Waxaa laga yaabaa, waxaa macquul ah in akoonkaada ay lacag kugu jirto, haddana ay sidii aad ugu shaqaysan lahayd aadan garanaynin. Waxaa macquul ah inaad jeclaa lahayd inaad lacagtaas ku shaqaysato adigoo xor ah oo gurigaaga jooga. Waxaan ku haynaa koorso itusoo taabsiiya. Ka faa'iidayso koorsooyinkan. Mustaqbalka waxaa macquul ah koorsooyinkan qiimahooda inuu isbedelo. Ka faa'iidayso, insha Allah. Maasha Allah, horta meel wada ayaan maraya, anigoo wada maraya ayaan tradekan qaatay oo aan ka baxay, maasha Allah. Soo u dhaqaaqa ujeedeen, halkaas hoosan kasoo raacay, meeshan ka buy gareey iyo meeshan ku sell gareey waa ujeediin, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana wada ayaan marayaa. Aqoontuna haddii aad leedahay, ama wada mar, ama waxa waaye, ama jid mar, ama gaari saarnaaw, ama meel kale mar, haddaad aqoontii leedahay, muhiimaddu waa inaad aqoontii leedahay. Haddaad aqoontii leedahay, si walbaad lacag u samayn kartaa. Marka fiidiyoyaashan, insha Allah, waa fiidiyoyaal sii socon doona sida aan ku ballan. Ilaa 100 trade ayaan suuqa ka qaadan doonaa. 100kaas trade waxa waaye waa walaalaha Soomaaliyeed inay dhiirigelin ay ugu filnaan doonto ayaan rajeynaya, insha Allah. Hadda fiiriya, boqolkiiba waxaan ku jiraa 28% aan ku jiraa. Hadda shirkadaha markii aad aragto, haddii aan hadda aan idin tuso, haddii aan idin tuso, hadda shalay waxaa ii saarneed tradekii aan galayay, boqolka aan ku galay waxaa ii saarneed $9, soo ma hayn? Sagaalkaas doolar haddii aan ku geli lahaay $1000 lagu dhuftay, waxay ii noqon lahayd, waxaan ka faa'iidi lahaa lacag $90 daqiiqado yar. Haddii dabcan aan ku geli lahayna sidoo kale $2000, waxaan ka faa'iidi lahay $180. So marka hadda shirkadaha kaba soo qaad, hadda shirkadaha sheerarka baxsho kale, markaad aad dhahday share ayaan inka gadanaya ama inka iibsanaya, sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo 10% boqolkiiba. Aniga hadda sidaa ujeediin, ma laba afar ma afar video ayaan oo isku dhadhow oo asbuuc camal ah ka yar weliba aan u maleeyaha ma dhama xataa, ayaan boqolkiiba waxaan ku daray 28% aan ku daray, sidaa ujeediin, ama $28. Soo marka suuqan lacagta taalla adduunka meel ay taalla ma laha. Suuqan waa suuq cusub, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto, dhalinyaro ka faa'iidaysta. Aniga waxa waaye iskama aana samayn fiidiyoyaashan. Waxaan u sameynayay waxay waaye aan u sameynayay waa waxaan ogahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay fursadan ay ka qarsoon tahay, ayna ka faa'iidaysan karaan hadday lacag haysan iyo hadday haystaan labadaba. Qofkii lacag badan haysta, marka lacag fiican haysta, fursadan waa fursad ka qarsoon. Waxaa laga yaabaa inaad dalaal ama dhul aad lacagtaada gelinayso oo uu lacagta iskala jiifayo sanado badan oo waxba ka faa'iideyn. Laakiin suuqan haddii aad aqoonteeda leedahay, inaad lacagtii dhulka aad gelin lahayd ama dhulka aad ka faa'iidi lahayd toban boqolaal ujibaar aad ka faa'iideyso. So marka suuqan lacagta taalla meel ay taalla ma laha. Marka qof kastana ka faa'iideysan kara. Qofkii $100 haysta tanaa tusaale u ah, qofkii ka badan haysta tanaa tusaale u ah. Marka yaysan suuqan waxa waaye ugama haraysid aqoon la'aan. Waxa kaliya suuqan aad uga haraysaa waxay tahay waa aqoon la'aan bis. Aqoontiina annaga ku hayno, ku barayna. Lacag la'aan ugama haraysido, waayo $100 ba aragtaaba inaan hadda lacag ka sameynayo. Haddaa kasii badan haysatana, waxa waaye lacag waaweyn ka samayn kartaa, oo tanaa tusaale ku ah. Intaan yariistaa hadda aan ka sameeyey ayaaba tusaale idiin ah. Soo marka ha laga faa'iideysto suuqan cryptocurrency. Lacagaa taalla, aqoontii oo professional ah oo itusoo itaabsiina oo aad ardadii la baranaysana aniga adaa ku haya website-ka xirfad.net haddii aad soo booqato. Dhowr jeerna waa idin sheegay.
So marka ka faa'iidaysta, insha Allah. Marka maasha Allah, aqoontu waa awood. Hadda aniga wadda ayaan marayaa, waxa waaye lacagtaasna waa sameeyey, ujeedin, $4. Meel ma aadin, waxa waa isma dhibin. Aqoontii bisaan markii hore aniga ismaalgeliyey, aniga marka hore si fiican u bartay. Marka aqoontu waa awood. Waxa weeye waxay tahay martaqaanaa suuqaana waxa waaye waa dukaan kuu furan oo kale, waa baqaar subaxdii aad furanayso kale waaye, waa baqaar kuu furan oo kale. Aqoontii aad baranaysaa kaliya waxa waaye waa iska labisanaysaa, suuqaad fiirsanaysaa. Waxaa laga suuqaanuna 24 hours waa furan yahay. Wuxuu ku fiican yahay 24 hours waa open waaye. Waxaa laga yaabaa adoo subaxdii markaa soo kacda inaad trade iska hesho iska diyaarsanba. Waxaa laga yaabaa habeenkii marka si saxan inaad trade aragto iska diyaarsan, galabtii meelaha adoo iska marmaraya inaad trade aragto, subaxdii maantoo dhan inaad suuqaad maaragtay lacag ka samaynayso. Marka maasha Allah, hadda coinka usoo daatay waa ujeedin. Hadda ani 32 uga baxay, $26 u marooyaa. Fiiri, waxaan istaraatiijiyadii ku dhisan yihiin. Maasha Allah, aqoontu waa awood, aqoontu awood waaye, cilmiguna waa awood. Hadda $21 oo marooya. Waa isla waa anoo hadda videogii wadaya, videogan wadaa, waddaana marooya. Marka wallahi aqoontu waa awood waaye. Hadda ka hor nin shaacira oo carbeed, heer carbeed, wiil uu la talinayay oo uu la talinayo, wuxuu yidhi marka cilmigu markaas uu ammaanayo, wuxuu yidhi: "Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, tuqaatilu bihi man aradta, falaa takhaafu." Macnaha wax saas ay laftiga maqan qaybta dambe. Yani wuxuu yidhi cilmigu waa sayf afaysan oo kale, oo seefaha Hindiga, macnaha seefaha Hindiga ayaa waagi hore macnaha ugu af badnaay, ma ogtahay? Seefaha markii la afaynayo waxaa ugu af badnaay kuwa Hindida. Marka wuxuu ku matelay seef Hindiya oo kale. Cilmigu wuxuu yidhi waa seef la afeeyey oo Hindiya camal. Marka wuxuu yidhi: "Tuqaatilu bihi man aradta", waxaana kula dagaalamaysaa qof allaala iyo qofkii aa rabto. Macnaha qofkii macnaha dagaal kuga soo qaada waxaa kula dagaalamaysaa cilmiga. Wuxuu yidhi mana ka baqay siduu yidhi cilmigaas in lagaa xado ama lagaa dhaco, kama baqaysa. Hadda waxaa laga yaabaa haddii lacag dollar aad jeeb kusoo qaadato oo jeeb kusoo qaadato intuu kaa dhaco ama uu kaa xado, moogtahay? Laakiin cilmiga markii aad leedahay oo aad cilmi aad leedahay, aqoon tayala aad leedahay, kama baqaysa in cilmigaas lagaa dhaco ama lagaa xado, waayo wax qalbigaada ku save garaysan waay. Marka suuqan marka wuxuu u baahan yahay aqoon iyo deganaansho iyo istaraatiijiyad sax ah iyo mindset sax ah u baahan yahay markaa rabtid inaad ka shaqaysatid. Marka suuqyadan online-ka ah fursad weyn ayay siinayaan wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa suuqyo adoo waddankaada jooga Soomaaliya aad ka shaqaysan kartaa. Aniga adoo Soomaaliyan joogaa sidaanan waxa waaye maalin walba ku soo duubaya. Maasha Allah, dad badan oo ka faa'iidaysana waa arkaa oo koorsooyinka soo galay. Maasha Allah, hambalyo idin leeyahay. Waxa waaye inta kalena inaad ka faa'iidaysan doontiin ayaan jeclahay, oo aad videogan aad ku daydan doontiin oo dhiirigelin idin noqdo.